بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aqoon isweydaarsi oo aad uga barateen toddobaad walba waqtigan oo kale, oo aynu aqoonteena isku weydaarsano halkan TV-ga aynu iskaga weydaarsano, si aynu dhammaanteenba qof walba waxa uu yaqaano qofka kale uu barto oo aynu uga faa'iideysano. Barnaamijkan sidaad u barateen waxaynu isweydiineynaa su-aalaha, dadkuna way kasoo jawaabayaan insha Allah. Su-aalo badan oo toddobaadkii hore taagnaa ayaynu hadda ku bilaabeynaa sidii caadada ahayd. Su-aalihii taagtaagnaa waxaa ka mid ahaa, haddaan dhowr ka soo qaato aanu dhamaystiri karin dhammaantoodba, oo aan filayno inaad qorataan su-aalaha mar walba wixii aad xayseyneysaan, si marka aad jawaabteeda noo soo siisaan insha Allah haddii la yidhaahdo, oo aad noo soo xasuustaan wixii aan ka tegno. Waxaan kusoo qaadanayaa dhowr su-aalood oo weli taagnaa, barhkood ay dhowr toddobaad taagnaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii bini aadamka ahaa ee malaa'igtu soo korisay ee shaydaanka noqday. Jawaab quraan haynay oo ahaa Muuse Samiri. Markaa in bal lagu raaco iyo in jawaab kale oo macquul ama sax laynoo soo sheego insha Allah. Shantii nin ee rasuulka u ekayd iyadna waxaa laynoo sheego keliya Jacfar bin Abi Taalib. Afartii kale waan sugaynaa iyo isaga in laynoo soo xaqiijiyo laftiisa. Waxaa kaloo laynoo sheegay xayawaanka labkiisa uu ka qurux badan yahay dhidigiisa, waxaa laynoogu sheegay libaaxa. Waxaan rajeynaynaa in lagu soo raaco. Shabeelka labka iyo dhidiga waxaa lagu kala sheegay arayo iyo barabaro inay sax yihiin iyo in kale ama lagu soo raaci karo. Waxa kale oo aynu isweydiineynay labadii saxaabi ee nebiga ama nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday. Dadka Soomaalidu asal ahaan ama qowmiyad ahaan halka ay kasoo jeedaan. Waxa kale oo jiray aayadda qur-aanka, aayadaha qur-aanka ama aayadda qur-aanka ku jirta, saddex aayadood sheeg oo Fircoon tilmaamaysa ama sheegaysa, saddex aayadood oo qur-aanka ku jira. Waxaa kaloo jira su-aashii ahayd iyaduna naf geed laga uumay ama laga abuuray, naf geed lagu badbaadiyey iyo naf geed lagu dilay ama lagu halaagay. Waxaa kaloo jira xiliyadii ay kala hayeen saxaabadii Cumar bin Khadaab iyo Abubakar khaliifada, labadaas saxaabi waqtiyadii ay hayeen, sanadihii intii ay hayeen, muddooyinkii iyo inta sanadood ay hayeen, goorta ay qabteen. Waxaa kaloo intaa inoo raaca, su-aaluhu waa badnaayeen, saddex shay midkee u sareeya: irki iyo dhalanhays iyo yaab. Waxaa kaloo jirta magaalada Soomaaliya ugu taariikhda weyn. Gabadhii u horeysay ee islaamka ku shahiiday waxaa laynoogu sheegay Sumaya keliya, markaa Sumaya bint ma hayno dhammaystiran. Shanta shay ama shanta sifo ama shanta ficil ee aan la kala saarin karin gaal iyo muslim ama ay wada qaban karaan ama ay sameeyaan gaal iyo muslim, waxaa laynoo taataabtay mid inay tahay oohin, ninkii su-aashana weydiiyey, laakiin waxaa lagu daray qosol iyo socod. Marka ma dhamaystirna weli su-aashaas. Iyo xayawaanka mar keliya dhala oo iyadna lagu sheegay baqasha oo la diiday. Marka ninkii su-aashana soo weydiiyey uu yihi su-aashaas jawaabteedu saa ma aha, marka weli waa taagan tahay jawaabta saxayd baan raadinayna insha Allah haddii la idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aalaha wixii aan ka tegnay dadkii hore noo soo weydiiyey ama waxaa kaloo kamid ahayd baan malanaya su-aashii iyadna su-aashii diiniga ahaydee dagaalkii Khaybar, qalcadihii iyo asxaabadii gaaladii iyo asxaabadii intii ku dhimatay iyaga lafteeda, su-aashaasna waa taagnayd. Wixii kale marka aan ilowno, raalli idinkoo ah inaad soo weydiisaan haddaad adinku qorateen oo jawaabteedii haysaan, iyo haddii horeba aad noo soo weydiiseen oo aanaan halkan soo bandhigin, idinkoo raalliya dib baad noo soo weydiin kartiin. Jazakum Allah khayr, aad baad mahadsantihiin. Markaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysano waxaynu sii daynayna hadda khadka telefoonada insha Allah si aan u helo jawaabihii iyo su-aalihii. Halow, khadka u horeeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo khadkaas si fiican iskuma maqalo. Su-aalaha waad maqasheen, waxaan malaynaya waxaa waqti badan iskaga sii lumin mayno ku celinteeda, si faahfaahsan baan idinku soo gudbinay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, isma maqalo anagu engineer halkan waxba su-aasha ma maqlo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku khadka ku jiro laakiin aanan maqlayn anu xaggayga. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Magacaaga, halkan ka soo hadlayso?
Magacayga Ifraax, waxaa kusoo hadlaa Sacuudi Carabi.
Ifraax, Sacuudi Arabia. Ha, su-aal mise jawaab, Ifraax, insha Allah?
Jawaab.
Jawaab, maasha Allah. Su-aashee ka jawaabaysaa?
Gabadhii war islaamnimo ku shahiiday.
Tee su-aashee?
Gabadhii war islaamnimo ku shahiiday.
Ha, gabadhii horeysa islaamnimada ku shahiida, haye.
Sumaya bint Cabdimudalib bay ahayd.
Ha, Sumaya waa la sheegay ee waxaan la dhamaystirin bay ahayd magaca aabaheed, Sumaya bint Cabdilmutalib, soo maha?
Haa, iyo shanta shay oo maxay ahayd biniaadamku iskaga jira islaam iyo gaalada.
Haye, shanta iskaga egyihiin, haye.
Qosolka.
Qosolka waa la sheegay, haye.
Oohinta.
Oohinta, haye.
Sacabka.
Maxayga?
Sacabka, sacabka.
Sacabka, haye.
Iyo alalaaska.
Iyo?
Alalaaska.
Maxayga? Laadka?
Haa.
Haye, iyo maxay kale?
Iyo qosolka.
Qosolka horaad u sheegtay, socodkana, socodka hore loo sheegay iyada.
Socodka iyo qosolka iyo alalaaska iyo oohinta.
A, waa afar de, soo maha? Ha, iyo laadka.
Sacabka ma sheegay sacabka.
Ha, iyo sacabka, shan, soo maha?
Haa, alaaska jawaab.
Waayo, waad mahadsanta. Maxaa kale ku daraysaa?
May.
Waay.
Salaam.
Jazaak Allah kheer, Ifraax, Sacuudi Arabia, aad baad mahadsan tahay. Labadaas su-aalood jawaabtoodana siisa insha Allah hadii la yidhahdo waa lagu raaci doonaa. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Nairobi, magacaygana waxa waaye Cabdirashiid Cali Maxamed.
Nairobi, Cabdirashiid. Su-aal mise jawaab, Cabdirashiid?
Su-aal baan hayaa, su-aal.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaa su-aasheedu waxay waaye ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee goobtii lagu aasaasay iyo maalintii la aasaasay taariikhdu waxay ahayd.
Ciidankii u horreeyey Soomaaliya, soo maaha?
Ha, ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed waktigii la aasaasay iyo taariikhdu intay ahayd.
Okay, ciidankii ugu horreeyey Soomaaliyeed taariikhdii la aasaasay way, soo maha?
Ha.
Ha, waaye, maxaa ku daraysaa intaa insha Allah?
Hay, adaan badan.
Waay, jazaak Allah kheer.
Hayaa, adaan badan.
Aad baad mahadsantahay walaa Cabdirashiid, Cabdirashiid Nairobi. Ciidanka wuxuuna soo weydiiyey ciidankii u horreeyey Soomaaliyeed taariikhdii la aasaasay iyo meesha lagu aasaasay, dabcan hadii la heli karo. Khadka xiga insha Allah hadii la idhahdo. Asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacay waa Muzammil Sheekh Xasan.
Haye, xagee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlaa Nairobi, Kenya.
Nairobi, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Musamil?
Waxaan ka jawaabaa su-aasha naf geed laga abuuray iyo naf geed lagu badbaadiyey iyo naf geed lagu dilay.
Hahe. iyo naf geed Haye, maasha Allah, haye.
Nafta geedka laga abuuray waxa waaye waa ushii Nabi Muuse oo watay oo marna mas isku bedelaysay.
Waa ushii Nabi Muuse, soo maaha?
Haa.
Haye.
Nafta geedka lagu dilay waa Nabi Zakariya ee qoomkiisa ay ku dileen.
Nafta geedka hee?
Geedaa lagu dilay geed hoostiisa. Nafta geedka lagu dilay waa Nabi Zakariya, geed hoostiisa lagu dilay.
Geed hoosti baa lagu diray Zakariya.
Haa, Nabi Zakariya calayhi salaam.
Nabi Zakariya, haye.
Haa, qoomkiisa ku dilay.
Haye.
Nafta geedka oo nafta geedka lagu badbaadin waa qoomi Nuux.
lagu Qowm Nuux.
Doonta ay wateen waxaa laga sameeyey doono oo geedka samaysan tahay.
Ha, qowm Nuux, ha, doontii waaya, soo maha?
Haa.
Laakiin nafta geedka laga uumay ushu naf maaha, soo maha? Ushu ma naf baa?
Waa ushii Nabi Muuse oo watay, marna nafay noqonaysa, masay noqonaysa, geedaa laga abuuray.
Ha, okay.
Marna ulay u ahayd.
Ha, okay, marna naf bay noqonaysa, soo maha?
Haa.
Maasha Allah, waaye, tanna waa doontii Nebi Nuux iyo tanna waa Zakariya, soo maha?
Haa.
Waaye, Maxaa intaa ku daraysaa?
Su'aalan ku dara su'aal.
Su-aal waaye Musamil, haye, soo daa.
Naf manaha shay oo hal il leh.
Shay maxay leh?
Shay oo hal il leh.
Shay hal il leh.
Oo hasha ilna dabada ku leh in la jawaabaa rabaa su-aasha.
Oo
Oo hasha ilna dabada ku leh.
Oo hashiina?
Hasha ilna dabada ku leeyahay, dabada.
Ha, okay, dabada ku leeyahay hashiina.
Haa.
Okay, dabada ku leeyahay, waaya, waa lagu maqlaan malanaya si Waayo, aad baad mahadsan tahay.
Intaasaa ku dara.
Waa lagu maqlay su-aasha, waa la maqlay insha Allah, si fiican baa lanooga soo jawaabi doonaa. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum. Musamil su-aasha u dambeysay ina weydiiyey shay hal il leh oo hashiina dabada ku leh. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la Safiya Cabdullaahi.
Safiya, xagee joogtaa?
Kenyaan kasoo hadlayaa, Kenya.
Kenya, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Safiya?
Su-aal jawaab waan wataa. Jawaab waxaan ka jawaabayaa ayaan hore su-aalo laga tagay oo ahay shantii nabiga ayaa ka salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabiyaad.
Ha, waan sheegay, hadda waan kusoo daray iyadana shantii saxaabi ee nebiga u ekayd, ya shantii qof ee u ekayd nebiga.
Haa.
Haye.
Haa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa u ekaa Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibn Cabdilmudalib.
Abu Sufyaan, haye.
Ibn Alxaaris ibn Cabdilmudalib.
Haye.
Qusama ibn Alcabaas ibn Cabdilmudalib, asna oo ilma adeer lahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Muxuu ahaa kaa labaad magaciisa hore?
Qusamu ibn Alcabaas.
Usama. Usama soo maaha?
Qusamu, haa, Qusamu.
Usamu.
Haa.
Haye.
Xasan ibn Cali.
Xasan ibn Cali.
Haa.
Haye.
Iyo Saaib ibn Cubayd.
Zaid.
Saaib ibn Cubayd ibn Cabdiyaziid.
Ibn Cubayd ibn Cabdilmajid, haye.
Yaziid ya.
Ibn Yaziid ah, haye.
Iyo Jacfar ibn Abi Taalib.
Iyo Jacfar ibn Abi Taalib, ha, horaan u haynay taas, waa horaan loo sheegay ha. Marka shantii saasay ku dhan yihiin, soo maha?
Haa, shantaasaa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mid oo ayadana hore isbuucyadii hore ay ahayd oo intuu ahay khulaasada ma la sheegay isne?
Tee ahayd markaa taasi?
Abubakar Sidiiq intuu ahaa yani Khaliif yani.
Khilaafada ma haddaba way ku jirtay weli su-aasha Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab inta sanadood hay kala hayeen iyo waqtigay qabteen.
Abubakar wuxuu hayay 2 sano iyo 10 beriyo oo iyo 10 habeen hayay.
2 sano iyo 10 habeen, ha, qof baa hore u sheegaan malanaya. Haye, 2 sano iyo 10 habeen, haye. Aad baan uga xumahay, waa ka go-ay Safiya, su-aashiina ma ay soo daynin. Abubakar labadaas sano waan haynay, khilaafada waqtigu qabtay ma hayno, waa laynoo soo xaqiijin doonaa insha Allah hadduu iyadoo u suurtoobana soo geli doontaa. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Halo. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Su-aalaha wax badan ku celin mayno haddii Ilaha ilaha insha Allah, waa la wada dhegeystaan malanaya su-aalaha, daruuri maaha inaan ku celino si aynu waqtiga uga faa'iideysano. Khadka xiga, alo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, waan ku maqlaya, alo. Ciidankii u horeeyey ee Soomaaliyeed, waxaa la rabaa iyadna taariikhdii la aasaasay iyo halkii lagu aasaasay dabcan. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cabdi Cali oo jooga wadanka Koonfur Afrika, ma garan.
South Africa, maasha Allah, waa gartay. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Cali ow?
Marka barnaamijka inkastoo iga horreeya shiikow, hadda aan dhalada arkay barnaamijka waa iga horreeya. Marka laba su-aalood aan qabaa haddii Ilaahay idmo, ma garan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haye, soo daa insha Allah.
Labada su-aalood Qur-aanka Kariimka ay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa inaan la sheego afarta miim oo isku xigta oo waxba u dhexayn iyo 10-ka xaraf oo isku darsan.
Okay, marka waa afarta miim ee isku xiga
iyo 10 xaraf oo isku darsan oo waxba u dhexayn.
Iyo 10 xaraf
Oo isku darsana la kala jari aan kala go'nayn oo isku xiriirsan.
Ha, 10 xaraf oo isku xiriirsan, ha.
Ha, labadaas su'aalood wey insha Allah.
Ha, marka afarta miim ee isku xiga.
Afarta miim waa isku xigaan, waxna uma dhexeeyaan. 10-ka xarafna lama macnaha waa isku darsan yihiin, macnaha lama kala gooyo.
Ha, isku darsan, ha, iyaguna ha waa.
Ha, labadaas su'aalood wey.
Waay, oo qur-aankay ku wada jiraan, maasha Allah. Labadaas su'aalood ah iyo ba waxaana soo weydiiyey Cali, South Africa. Waay, aad baad mahadsanta, Cali o. Jazaak Allah khayr. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo, su-aasha waad maqashay maan malaynaya. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso, codka kor yar qaad.
Magacayga waxaa la idhahdaa Umu Maryam.
Maryam, xagee joogtaa insha Allah?
London.
London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maryane?
Waxaan rabaa inaan su'aal, laba su'aalood baan hayaa.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo magaca Muqdisho ma Carabaa mise waa Talyaani?
Okay, magaca Muqdisho mar hore maalmihii horeysay barnaamijkan, adu dhowr bilood ka hor ayaa laga jawaabay mar, laakiin waa soo bandhigaynaa si dadkii aan hore uga u maqlin ay uga soo faa'iideystaan. Marka iyaguna marka Muqdisho asalkiisa waxaa ku ka yimide weeyaan ayaan sheegayna, soo ma?
Ha.
Okay, Muqdisho, magaca Muqdisho caasimadda Ya.
Su-aasha labaad waxa weeye. Su-aashayda labaad waxa weeyaan.
Haye.
Saddexda mahadho waa maxay? Saddexda mahadho waxa la yidhaha.
Saddexda hee?
Mahadho.
Mahadho.
Ha.
Okay, waa saddexda mahadho waa maxay yihiin ama saddexda maxay kala yihiin, soo ma?
Ha, maxay kala yihiin, sax.
Ha, waa la gartay. Waaye, saddexda mahadho maxay kala yihiin?
Ha.
Maryan, London, maxaa ku daraysaa intaa?
Umu Maryam, Umu Maryam.
Umu Maryam, soo ma? Ha, raalli ahow. Okay, Umu Maryam, maxaa ku daraysaa intaa?
Inta waxba kama. Asalaamu calaykum.
Waaye, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanta, jazaaka Allah kheer. Su-aasha u dambeysay waxay ahayd labada su-aalood u dambeysay, Umu Maryam, Muqdisho halkay ka timid, magaca asalku ka yimid iyo saddexda mahadho maxay kala yihiin? Khadka xiga insha Allah hadii la halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Labadaas su-aalood baa inoogu dambeeyey hadda. Waxaa tii ka horeysa afartii nin, afartii miim ee qur-aanka ku jira ee isku xidhiir xigay ama isku xidhiidhsanaa iyo 10 xaraf oo aan kala goonayn oo isku darsan oo qur-aanka ku jira. Su-aasha labada qaybooda. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Nairobi ka soo hadlaya.
Magacaaga insha Allah?
Faaduma. Faaduma.
Faadumo, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab.
Soo daa, maasha Allah, haye.
Ninka adamo oona tukanin ninka.
Ninka maxayga?
Ninka adamo oona tukanin.
Ma fahmin su-aasha, maxay?
Ninka adamo oon tukanin.
Ninka oon
Nin intuu adamo salaada subax intuu adamo aan asna salaada tukanaynin.
Ha, isagoo oo man
Intuu adamo muadinka ah.
Muadinka, ha.
Wuuna adamo mana tukado.
Ha, wuna adimay.
Mana tukanayo.
Waa ninka adimay oonan tukan, soo ma?
Haa.
Ha, waa ninka Ha, ma wuuna adimay mana tukan, soo ma?
Mana tukanayo. Waa wax ha.
Waaye, waa gartay. Maxaa ku dara insha Allah, Faadimo?
Maya, intaa bas le waay.
Waaye, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Faadimo su-aasha u dambeysay ina soo weydiisay, nin adimay oo ninka adimay oo aanan tukan muxuu yahay? Asalaamu calaykum. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Hortii waa Cali Maxamed waayo, waa Cabdishiir Cali Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Nairobi.
Magacaaga? Cabdirashiid, ha, Nairobi, haye.
Su-aal kalan hadda rabaa, su-aal kalan rabaa inaan hadda soo weydiiyo dadka.
Haye, Cabdirashiid.
Ha, su-aal kalaan rabaa inaan weydiiyo waxa waaye su-aashaydu, dastuurkii u horeeyey ee Soomaali samaysato waktigee la sameeyey ama taariikhdu goormay ahayd?
Ha, markaa dastuurkii u horeeyey taariikhdiisii, soo maaha? Waa saas, waa la gartay baan malanaya. Dastuurkii u horeeyey ee Soomaaliyeed wuxuu leeyahay taariikhdiisii baan rabnaa, taariikhdiisii. Waayo, aad baad mahadsan tahay. Ka go-ay Cabdirashiid, laakiin waa la fahmay su-aashaadaas. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Codkaa kor yar qaad, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Cabdillaahi Faarax.
Cabdillahi, xagee joogtaa?
Joogaa Soomaaliya.
Soomaaliya, ha. Su-aal mise jawaab, Cabdillaahi? Cabdillaahi.
Su'aal, su'aal.
Ha, soo daa, maasha Allah, haye.
Magac marka ugu horeysa, saddexda ugu horeysa la aqriyo oo wax dadka cuna.
Haye.
Marka saddexda dambe la isku akriyana waxay dadku cunaan.
Ha, okay, ha, horaa loo sheegay, laakiin waa soo bandhigaya haddana mar kale. Magac lix xaraf ka kooban, saddexda horena ay yihiin wax dadka cuna ama xayawaan dadka cuna, saddexda dambena uu yahay wax dadku cuni karaan, xayawaan dadku cunaan, soo ma, Cabdilaahi?
Ha.
Soo saa maaha?
Ha.
Ha, waa la okay, horaa loo sheegay, laakiin waxaan soo bandhigaynaa si dadka intii aan hore u daawan ama u maqlin ay uga faa'iidaystaan. Marka waa lasoo sheegi doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Cabdillaahi, jazaaka Allah khayr. Maxaa ku daraysaa? Waa ka baxaan mar. Cabdillahi aad buu mahadsan yahay. Waa la fahmay su-aashaad. Qeybta hore magaca lixda xaraf ka kooban, saddexda xaraf ee hore waa xayawaan dadka dhibaateeya ama cuna. Saddexda xaraf ee dambena waxa weeyaan xayawaan aynu inagu cuno oo aynu ka faa'iidaysano. Aad baad mahadsantihi. Khadka xiga, insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Umu Cubayda la yidhaha, Nairobi.
Umu Cubayda, Nairobi. Su-aal mise jawaab, insha Allah?
Jawaab, insha Allah.
Maasha Allah, soo dahaye.
Waxaan ka jawaabayaa aayadda Qur-aanka oo saddexda meelood Fircoon uga jiro.
Saddexda meelood hee?
Fircoon uga jiro.
Fircoon, ha, way jirta. Ha, su-aasha saddexda meelood uu Fircoonka uga jiro, ha.
Waxa waaye: ilaa Fircawna wamala'ihi fattabacu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Aayadda suuradda Yahuud, suuratu Huud waaye.
Suurat Alhuud, aayadda imsaad?
Aayadda 96.
96, maasha Allah.
95.
95, ha. Haye, ta kalena?
Ha, intaasaan ka jawaabay, insha Allah. Wiilka horena wuu ku saxsan yahay, maxaa la dhahaa, saddexdii nafood uu ka jawaabay.
Saddexdu uu ka jawaabay, saddexda nafood.
Saddexda geed oo
Ha, saddexda Ha, lagu abuuray iyo kuwa lagu dilay.
abuuray. Ha.
Waa ku taageersantahay kuwaas, soo maha?
Ha.
Waaya, insha Allah, aad baad mahadsantah, jazaaka Allah khayr.
Hay.
Waaya, asalaamu calaykum. Umu Cubayda, Nairobi, su-aasheedana su-aala way ka jawaabtay, maasha Allah. Su-aashii Fircoon halkuu kaga jira Qur-aanka, aayadda Qur-aanka ay ku jirto saddexda uu sheegay Fircoon, iyo waxa kale ay ku raacday su-aashii kale ahayd geedka, nafta geedka laga abuuray iyo nafta geedka lagu dilay iyo nafta geedka lagu badbaadiyey. Hore laynooga soo jawaabay. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Ku maqlayaa. Nairobi. Magacaaga?
Aamina Maxamed Dhega.
Aamina. Ha, su-aal mise jawaab, insha Allah, Aamina? Ha, su-aal mise jawaab?
Jawaab.
Haye, maxaa su-aasheen ka jawaabaysa, insha Allah?
Su-aashan waxa adime aan tukanin.
Su-aashii hee?
Waxa adime aansan tukanin.
Ha, ruuxa adiman tukan. Aad baan uga xumaa, waa ka go'day. Raalli ahow. Ruuxa adima ee aanan tukan ee u dambeey, su-aali u dambeeyay bay kamid ahayd. Aad baan uga xumaa, waa ka go'ay khadka Aamina. Khadka xiga, insha Allah, haddii la yidhaan qaadanayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso, insha Allah?
Hargeysa.
Magacaaga?
Magacayga Farxiye.
Farxiya, ha, su-aal mise jawaab, insha Allah?
Su-aal.
Hay, maasha Allah, soo dahaye. Waa ka go'ay Farxiyana, aad baan uga xumahay. Khadkaas waa ka go'ay. Khadka xiga, insha Allah, haddii la yidhaan qaadan doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Waxaan wadaa su'aal.
Magacaaga insha Allah.
Waa Maxamed weye magacaygu.
Ha Maxamed, su-aal mise jawaab insha Allah?
Waa su-aal weeye.
Soo dahay, maasha Allah, haye.
Waxa halxiraale waxa weeye: googooyi ku googoo, laalaaba ku laalaab, haadhaada kula haadhaad, habargaabo kuu gee.
Haddaba waan qornaa yar sugintaas, haddaba inoo soo gaagaabi. Googooyo ku gogo, googooyo, googooyo ku gogo.
Laalaaba ku laalaab.
Haye, gogo, haye, laalaaba ku laalaab.
Haadhaada kula haadhaad.
Haadhaade kula hadhaad.
Habargaabo kuu gee.
Hagargaabo kuu gee, haye.
Habargaabo kuu gee, waa halxiraale weye.
Waa halxidhaale. Marka hala maxaa looga jeedaa weyan soma?
Haye, maxaa looga jeedaa intaa?
Intaa maxaa looga jeedaa? Ha, waa la maqlaan malaya si fiican. Aad baad mahadsantahay Maxamed. Maxaa intaa ku daraysa?
Adaa mudan.
Ha, intaa u dambaysa maxaa ahayd? Hagargaamo.
Habargaabo, habar, habar.
Ha, habargaamo.
Habargaabo kuu gee.
Kuu gee, ha, waaya. Waa la si fiican baa loo maqlay. Aad baad mahadsantahay Maxamed, jazaak Allah khayr.
Adaa mudan, adaa mudan, haye.
Waayo, insha Allah. Marka maxaa looga jeedaa baa la yidhi, waad maqasheen dhammaantiinba. Jawaabtaan sugaynaa insha Allah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Halxidhaalahaas u dambeeyey ee ahaa gogoye ku gogo, laalaabe ku laalaab, haadhaade ku haadhaad, hagargaamo kuu gee, maxaa looga jeedaa micnaheeda? Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Magacaaga?
Waa magacayga Khadiija la dhahaa.
Khadiija.
Cergaan ka hadlaya.
Xagee joogta? Baydhabo, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab? Khadiija Baydhabo.
Su-aal baan qabaa.
Ha, soo dahaye.
Dadka waxaan weydiinayaa, waxaa sheegtaan saxaabiga ugu horreeya islaamnimo ku dhasha.
Asxaabigii hore ku dhashay islaamnimo, soo maha?
Haa.
Waaye, aad baa loo maqlay. Khadiija Baydhabo, asxaabigii u horeeyey ee kusoo dhashay islaamnimo. Aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Waaye, jazaaka Allah kheer. Ee ku dhashay islaamnimo, asxaabigii u horeeyey ee islaamnimo ku dhashay. Khadiija ina soo weydiisa Baydhabo. Khadka xiga insha Allah haddii ilana qaadanayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya anigu, codkaa kor yar qaad.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Cabdillaahi Xasan.
Aamin, xagee joogtaa?
Waxaan ka hadlayaa magaalada Nairobi.
Nairobi. Su-aal mise jawaab, Aamina? Ka Ha, aday kaa go-ay ahayd baan malaynaya haddeer.
Su-aal.
Ha Aamina, haye, soo daa Aamina.
Waxaan doonayaa, waxaan su-aalayaa su-aasha magac lix xarafa.
Haye, magac lix xaraf ka kooban, haye.
Marka xagga hore laga soo akriyo waa magac qof nin weeyaan magaciisa.
Ha, magac qaybta hore waa nin, haye.
Marka xigta, marka hal xaraf laga reebana waa gabadh magaceed.
Marka qaybta hore waa nin, qaybta labaadna marka xaraf laga gooyana waa gabadh. Haye.
Magaceed. Marka hal xaraf laga reebana waa waxa adduunka loogu jecel yahay.
Ha, taa lafteeda horaa loo sheegaan malaynayaa. Waase soo bandhigaynaa. Waxaan malaynayaa dadkii xataa markii hore ka faa'iidaystay baa soo sheegi kara. Magacaas lix xaraf buu ka kooban yahay. Qeybta hore ama dhammaashihiisu waa magac nin. Marka hal xaraf laga gooyana wuxuu noqonayaa magac gabdheed. Marka hal xaraf oo kale laga gooyana wuxuu noqonayaa waxa aada loo jecel yahay ayuu noqonayaa. Marka intaa maxaad ku daraysaa, Amina? Soo saa maaha?
Haa, wax kale kuma darayo, mahadsanti.
Waaya, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Horaa loo sheegay, dad badan baa dhegeystay markii hore la sheegay. Waana waxaan malaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan oo noo soo sheegi doonaan sida jawaabta saxa insha Allah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Waa ka go-ay khadkaas. Su-aasha u dambeysay waxaan malanaya inaad maqasheen, horena waa lanoo soo weydiiyey, horena waa loogu soo jawaabay. Marka waxaan filaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Codka uu kaa gogo-aya. Halo, halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya, uu kaa go-aya. Halo, salaamu calaykum. Ma maqlaysa adigu? Khadkaas ma maqlo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waa ka go-ayo. Khadka xaga insha Allah hadii halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Ha, waa ku maqlaya, magacaaga?
Magacayga waa Ismaa Yusuf, waxaan ku hadlayaa Garacad.
Cabdillahi, xagee soo hadlaysaa?
Yusuf, waa Ismaa Yusuf.
Ha, Cabdillahi, xagee soo hadlaysaa?
Garacad iyo Garacad.
Ha, Garacad, waa yahay. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ah ninka adima oo aan tukan waa diiqa, ma garata?
Diiga, okay. Ha, waa diiga ama diiga ama diiqa, hays qofba suu yaqaan. Ha, ninka adimo oo aanan tukan.
Diiq Wey, diiq, diiq, diiq.
Waa la gartay, waa la gartay, diiqa. Ha, waa la gartay, haye.
Waa intaas un baan ku wadaa, khayr badan baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Jazaak Allah.
Intaas ku wadaa, asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah kheer, aad baad mahadsan tahay. Waa yahay. Cabdilaahi wuxuu nooga jawaabay su-aashii ahayd ninka adima oo aanan tukan waa diiga ama diiqa, qofba suu u yaqaano weeyaan. Khadka xiga insha Allah. Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa go-ay kaasina. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Norway ka soo hadlaa.
Norway.
Haa.
Ha, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahaa Umu Naasir.
Umu Umu Naasir, haye. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab.
Maasha Allah, soo da, haye.
Jawaab, jawaab.
Ha, maxaa ka su-aasha ka jawaabaysaa insha Allah?
Waxaan ka jawaabaa wax la googoynayo oo la haddana oo lasii lalaabayo tii ahayd.
Tee la gogoynaye?
Haa.
Ha, gogo.
Habargaabo loo geynayo waxaa weeye.
Haye.
Haa.
Gogoyo ku gogoya, laalaaba ku laalaaba, haad haadi ku haad.
Haa.
Hagargaamo ku geeya.
Haa, habargaabo ku geey waxaa weeye. Haa, waxaa weeye cunto, haa, cuntada weeye, cuntada gawsaha oo cuntada oo lagu garaacayo, carabka oo laalaabaya, hunguriga oo qaadaya, caloosha habargaabada oo caloosha.
Ha, hagargaamo loo geeyo. Marka hagargaamadan la geenaya caloosha, soo maha?
Haa, caloosha waay.
Caloosha wey waa. Ha, aad baad mahadsan tahay. Ha, waa laynoo soo xaqiijin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Jawaab aad iyo aad macquula oo weeyaan, googooyo ku googooya oo markaas waa ilkihii, waa ilkihii googooyuhu, laalaabana waa carabkii.
Haa.
Haye, haadhaadana?
Waa hunguriga.
Waa hunguriga, haye, maasha Allah.
Habargaaban waa caloosha.
Hagangaabana waa caloosha, maasha Allah. Jawaab aada u fiican oo macquula weeye, Umu Naasir, Norway. Maxaa intaa ku dari doontaa insha Allah?
Waxaa waxba kal ku daraya taasa aqaan, waana baba googacdaleys waay sideedaba googacdaleys.
Waay, ha, insha Allah googa wey, ha, googa alciga la isku.
Googa waaye, maasha Allah waaye.
Jazaaka Allah khair, aad baad mahadsan tahay. Dad badan baad u faa'iidaysan intaa aqoon awale oo anugu u horeey, maasha Allah. Haye, aad baad mahadsan tahay Umu Naasir. Jazaaka Allah khair. Waxaan malaynayaa su-aasha si fiican looga faa'iidaystay. Jawaab aada macquula. Hadday de wax ka duwan yihiin halanoo soo sheego, laakiin ana xaggayga waxay la tahay inay jawaabtaasi sax tahay, macquul tahay. Khadka xiga insha Allah haddii la. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, magaca, meesha ka soo hadlayso?
Wax ka soo hadla oo London oo Asmaa la yidhahaa.
Ha, magacaaga?
Asmaa.
Asmaa, ha, okay. Su-aal mise jawaab, Asmaa?
Waxaa ka jawaaba aayaddii ku jirto Fircoon, waxaa waaye ilaa fircauna wamali'ihi faattabacuu amra fircauna wamaa amru fircauna birashiid. Waxaa kaloo ka jawaaba.
Suuradee weeyaan markaa suuradda taqaan?
Waxaa waaye suuratu Huud.
Haye.
Aayadda 97.
95. 95.
97.
97 soo maaha?
Haa.
Haye, waa maasha Allah, sax weye, macquul wey taas jawaabtaas. Haye, horaa lanoogu sheegay suuratu Huud.
Waxaa ka jawaabaa saddexda saxaabi ee kusoo degtay wacala halaathatu aladiina khulifuu oo isbuuc horeetaa aan soo sheegay.
Haye.
Su-aashaas Waxaa waaye Kacab binu Malik.
Ha. Kacab bin Malik, haye.
Mi maqlaysaa?
Ya.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa si fiican. Kacab bin Malik.
Rabiic.
Aha.
Muraar bin Muraar bin Rabiic.
Rabiic, he. Maraara bin Rabiic, ha, Maraara bin Rabiic, haye.
Hilaal bin Umayata.
Hilaal bin Umaya soo maaha?
Ha.
Bin Umaya. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khair. Haye, maxaa ku daray inta ya?
Su-aal ma weydii karaa? Waxaa ka jawaabaa ninka oo tukado, ninka adimo oo tukanin waxaa waaye diiqa.
Waa diiqa, waa la sheegay, ha, daqiiqado yar ka hor baa la sheegay, adiga hortaa yar, laakiin waad ku raacsan tahay marka adiguna, soo maaha?
Ha.
Haye.
Maslaxna waxaa waaye magaca oo kale.
Magaca hee?
Oo qof maslax waxaa waaye magaca saddexda xarafna waa mas iyo lax.
Mas iyo lax wey, horaa loo sheegay, ha, mas iyo lax horena waa loo sheegay. Jazaaka Allah kheer. Maslax weeyaan, ha, maslax, ha, taasina waa sax wey.
Su-aal weydii karaa?
Ha, soo daa su-aashan, haye.
Meeq sagaal qaalo oo isku xigta suuradday ku jirto.
Sagaal?
Qaala.
Ha, sagaal qaala sooma qaala?
Ha.
Ha, sagaal qaala isku oo isku xigta.
Ha.
Ee suuradda ay ku jirto.
Ha.
Waaya, aad baad mahadsantahay Asma London, jazaaka Allah alf kheer. Aqoontaada Allah kuu kordhiyo, su-aalaha fiican aad kasoo jawaabtay iyo su-aasha u dambeysay ee aadna soo weydiisay. Sagaal qaala suuradda oo isku xigta suuradda ay ku jirto, isku xigta, markaa suuradda ay ku jirtaa loo baahan yahay insha Allah dilal. Jazaaka Allah alf kheer. Khadka xiga insha Allah dilal. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, su-aal mise jawaab?
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga insha Allah. Waa ka go-ay insha Allah, khadka u dambeeyana waa go-ay. Su-aasha u dambeysa waxay sagaal qaala allahu tacaala oo kale oo looga jeedaa. Sagaal qaala oo isku xigta suuradda ay ku jirto. Khadka xiga insha Allah dila. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa insha Allah.
Insha Allah waa Guuleed.
Muxuu ahaa?
Guuleed.
Guuleed, ha, xagee? Birmingham ya?
Ya.
Maasha Allah, Abu Guuleed, ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Abu Guuleed?
Insha Allah labadaba.
Maasha Allah, jawaabta ii horeysay, maasha Allah.
Jawaabta sagaal qaala waxay ku jirtaa suurat Shucaraa.
Suurat Ashucaraa, haye, noo bilow hadda suurat Shucaraa.
Oo ma laga rabo inaan akriyo?
Ya.
Inaan akriyo la rabaa.
Ma haddaad hayso un de, haddii kalese waxa weye sax weye suurat Shucaraa.
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Ha.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون وما رب العالمين، قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين، قال لمن حوله ألا تستمعون، قال ربكم رب آبائكم الأولين، قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون، قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون، قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين، قال ولو جئتك بشيء مبين، قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Maasha Allah, waa suurat Shucaraa.
سورة الشعراء، نعم.
Jazaaka Allah alf khayr, aqoonta Allah kuu kordhiyo, maasha Allah, jazaaka Allah.
آمين آمين.
Aamin.
سؤال.
Soo daa su-aashan insha Allah.
Waxa weeyaan waxaan ogsoonahay maasha Allah bishii Ramadaan khayrkeedana nagu soo socdo.
Ha, insha Allah, ha.
Ilaahna gaarsiiyo waxa weeyaan Isla iyadoo ma su-aasha kasoo dhexbaxaysa.
Ilaahna gaarsiiyo. Haye.
Nabiga sala Allahu alay waxaan ognahay bishii Ramadaanku inay ku dhamaato marna 29, marna ay ku dhamaato 30.
Marna 30, marna 29, ha.
Marka nabiga sala Allahu alayhi wasalam meeqa mar, meeqa sanadood ayuu 30 dhameeyey?
Inta sanadood ee uu 30 soomay, soo ma?
Ha.
Ayaa inta sanadood ee uu 30 soomay.
30 uu kaamilay, ha. Sunuhu uu sheego.
Ha, 30-ka la rabaa, 29-ka lama rabo, inta sanadood ee 30-ka uu soomay baan rabnaa ya.
Ha.
Ha, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, soo maha?
Oka waxa.
Hawaay, aad baad mahadsantah, jazaaka Allah khayr.
Iyaakum.
Jawaabtaadaas aadka u fiicane, sagaalka qaala aada noo akhriday suurat Shucaraa iyo su-aashan Ramadaanta ku saabsan 29-ka ilaa 30-ka maalmood had iyo jeer la soomo.
Markaa meeqa sannadood ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu soomay 30 maalmood? Waad maqasheen su-aasha. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaan jawaabteeda filayna. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Wacalaykum. Magacaygu Maxamed Shariif.
Maxamed, xagee joogtaa insha Allah?
Baydhabo, Baydhabo.
Baydhabo. Su-aal mise jawaab, Maxamed, insha Allah?
Su-aal, saddexda suuradood oo nuunku ka xirmaayaan rabaa.
Saddex.
Saddexda suuradood oo nuunku ugu dambeeya oo isku xiga.
Ku wada dhamaa saddex suuradood oo isku xiga, soo maaha?
A.
Markaa saddex suuradood oo isku xiga oo miim ku wada dhamaada.
A, su-aal.
Waayo, insha Allah aad baad mahadsantahay Maxamed Baydhabo, jazaaka Allah alkhayr. Saddex suuradood oo miim ku dhamaada oo iskuna xiga. Waad maqasheen su-aasha, insha Allah jawaabteedaan sugaynaa oo isku xiga. Khadka xiga insha Allah hadii la idhahdo. Asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Ha, codkaa kor u yar qaad. Halo.
Halo, ya.
Ha, codkaa kor u qaad.
Halo, waxaan joogaa xero Dhadhaab oo Faarax la dhahaa.
Codkaaga si fiican looma maqlaayo. Waxaan malanaya Faarax baan maqlay, waan malaynaya. Halo, halo, halo. Aad baan uga xumahay. Su-aashii u dambeysay waxay ahayd saddexda suuradood oo miim ku dhamaada oo isku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Nairobi.
Nairobi. Magacaaga insha Allah?
Axmed Siyaada.
Axmed, su-aal mise jawaab, Axmed, insha Allah?
Waxaan ka jawaabay su-aasha ahayd ninka saxaabiga ku dhashay islaamka ku dhashay, Cabdullahi ibn Cumar.
Ha, ku dhashay baa islaamnimo ku dhashay.
Cabdullahi ibn Cumar.
Cabdullaahi ibni Cumar, soo maaha? Ku dhashay islaamnimo u horeeyey, ninkii u horeeyey islaamnimo ku dhashay. Cabdullaahi ibni Cumar, haye. Maasha Allah, haye, maxaa ku daray intaa?
Macna Muqdisho.
Ha, magaca Muqdisho. Aad baan uga xumaa, ka go- isagana magaca Muqdisho asalkiisii wuu inoo sheegi lahaa ama halka uu ka yimiday, inkastoo hore loo weydiiyey maaqan 6 bilood ka hor bilowgii barnaamijkan, oo dad badan markaa sifooyin kala duwan lagu kala sheegay, laakiin waxaan filaynaa insha Allah kuwii xataa markaa kasoo faa'iideystay inay inoo soo jawaabi doonaan. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waa Maxamed Shariif. Miim maaha, nuun waay, nuun.
Ya?
Maxamed Shariif waaye, miim maaha, nuun waay.
Maxaa miima nuuna, Maxamed Shariif? Ha, wan su-aasha miya ugu dambeysa?
Saddex suuradood.
Ha, waa nuun miya?
Ha.
Ha, xarafka nuun bay ku wada dhamaada saddexda suuradood oo ku dhamaada xarafka nuun, soomaha nuun?
Ha.
Ha, waay, aad baad mahadsantay Maxamedow. Su-aashaasaa jawaabteedaas waan saxaya. Waxaa saddexda suuradood oo xarafka nuun, nuun sida nuun walqalami ama Xuseen oo kale, xarafka nuunta u dambeeya ku dhamaada oo isku xiga. Aad baad mahadsan tahay Maxamed Baydhabo. Khadka xiga insha Allah hadii la alo, asalaamu calaykum. Alo, alo, asalaamu calaykum. Gogoyo waa laynoo sheegay, haddii lagu raacay, haddii kaleba wax su-aal macquula inagu jawaabay. Magacaas saddexda u horeeya ee xayawaanka dadka cuna. Asalaamu calaykum. Waa la sheegay, maslax baa lagu sheegay, horena waa loo sheegay. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Waxaan ku rahaa Jigjiga ka soo hadlaya.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Jigjiga.
Jigjiga, maasha Allah. Magacaagana?
Waa Mukhtaar.
Mukhtaar, su-aal mise jawaab, Mukhtaar, insha Allah?
Jawaab, jawaab.
Haye, soo daa insha Allah. Su-aasha ka jawaabaysaa?
Jawaab weeyaan. Marka waxaa ka jawaabaya nabiga wuxuu socda hal hal.
Nabiga wuxuu soomay hal bil buu dhamaystirtay.
Hal hee, hal.
Hal bil buu dhamaystirtay. Hal bil buu dhamaystirtay.
Hashi hee.
Rasuulka sal Allahu alay wasalam.
Ha, rasuul.
Hal bil.
Hal ila ha.
Hal bil buu 30 dhamaystay iyo 30.
Ha.
Iyo 30 dhamaystay.
Waay, raalliga ho, raalliga ho. Waxaad sheegaysaa su-aashii ahayd inta bilood ee 30-ka ah ee uu soomay, soo maaha?
Ha.
Ha, marka hal billa keliya 30 ahayd, soo maaha?
Ha.
Ha, inta kale 29 bay ahaayeen marka qiyaas, soo maaha?
Ha.
Maasha Allah, hal bil buu 30 soomay, inta kale 29 bay ahaayeen. Adiga jawaabtiisay kula tahay, Mukhtaar Jigjiga, soo maaha?
Ha, Jigjiga, ha.
Aad baad mahadsan tahay Mukhtaar, jazaaka Allah alf kheer. Qofkii su-aasheena soo weydiiyey isagaa inoo soo sixi doona ama dad kale kusoo raaci doona. Wuxuu yihi Mukhtaar, hal bil keliya intuu noolaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu Ramadaan 30 soomay, inta kale 29 bay ahayd. Marka waa lainoo soo xaqiijin doonaa insha Allah hadii la lagu soo raaci doonaa ama waa lainoo soo sixi doonaa. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan soo hadlayaa gobolka
Ka xumaa. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, codkaa kor yar qaad. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Walaal. Walaal, Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aal haddii la
Kuma maqlay. Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Ikraam Maxamuud Cabdi.
Ikraam, xagee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah. Horena waad noola soo xidhaan mana Ikraam. Su-aal mise jawaab, Ikraam, insha Allah?
Waxaan ka jawaabaya saddex suuradood isku xigay nun ku dhamaado, waa suuratu Sumar.
Suur nuunku ku dhamaado, maasha Allah. Zumar, haye.
Ghaafir.
Alghaafil.
Iyo Fusilat.
Maxay ahayd suuradda u dambaysa?
Fusilat.
Zilzila.
Fusilat, suuratu Fusilat.
Ursil
Fusilat, suuratu Fusilat.
Ah, ursilad.
Fusilat.
Ah, Fusilat, Fusilat.
Ah.
Ah, okay.
Su-aalna waa weydiinayaa.
su-aasha Haye, su-aashana.
Su-aashana waxaa saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabigii ugu dambeeyey magaciisa, ugu dhimashada dambeeyey iyo halkii uu ku dhintay.
Ah, saxaabigii ugu dambeeyey ee dhintay, soo maha?
Ha, iyo waktigii uu dhintay.
Waktigii iyo halkii uu ku dhintay.
Ha.
Waaye, aad Ikraam, aad baad mahadsan tahay Hargeysa. Ikraam, jazaaka Allah alf kheer. Saxaabigii u dambeeyey ee dhintay waxaa la rabaa markaa magaciisa, taariikhdii uu dhintay iyo halkii uu ku dhintay. Magaciisi, taariikhdii iyo halkii ku dhintay. Haye, khadka xiga insha Allah hadii la idhaho. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdicasiis baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Nairobi.
Cabdicasiis, Nairobi, maasha Allah. Su'aal mise jawaab, Cabdicasiis?
Walaal, su-aasha waxa weeye walaal, suuradda aayad walba oo ka mid magaca Ilaahay ku jirto ayaan ku weydiiyey. Suuradda su-aal baan ku weydiinay. Waxa weye su-aashaydu suurad aayad kasta magaca Ilaahay uu ku jirto, magaca Ilaahay uu ku jiro baan rabaa. Suuradda aayad kasta oo kamida magaca Ilaahay uu ku jiro.
Ma si fiican baad u sheegtay. Suurad Qur-aanka ka mid a oo aayad kasta oo suuraddaa ku jirta uu magaca Ilaahay ku jiro, soo ma?
Ha, sidaa weeye walaal, sidaa weeye. Cabdicasiis, Nairobi.
Cabdicasiis, Nairobi, waa lagu maqlay. Jazaaka Allah alf kheer, aad baad mahadsan tahay. Waxaa loo baahanya markaa suuradda magaceeda in laynoo sheego. Suuraddaas aayad kasta waxa ku jira magaca Ilaahay insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa laynoo soo sheegi doonaa. Khadka xiga insha Allah. Markaa suuradda magaca Ilaahay ku jirto, suuradda magaca Ilaahay ku jirto insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan khadka u dambeeyey baan qaadanayna insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magaca, meesha ka soo hadlayso?
Magaca Subeer, waxaa ka soo hadlaa Leicester.
Leicester, magacaaguna?
Zubeer.
Suleex.
Zubeer.
Zubeer.
Ah.
Maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Zubeer? Insha Allah ka faa'iidayso waqti su-aasha.
Jawaab.
Ya.
Jawaab.
Haye, jawaab fiican insha Allah. Haye.
Waxaan rabaa ka jawaabo saddex suuradood oo ku dhamaato nuun.
Xarfa nuun hadda laga jawaabay, marka insha Allah inaad ku taageerto suuradihii kale laynoo sheegay. Haye.
Waxaa Namal, Qasas iyo Shucaraa.
Waa annamal.
Qasas.
Alqasaf.
Iyo Shucaraa.
Iyo ashucaraa. Okay, saddex kala duwan baa lanoo sheegay. Markaa saddexdaada iyo saddexda kale midkii saxa waa laynoo sheegi doonaa in lagu raaciyo in kale ama waa laynoo soo sixi doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Zubeer. Ma wax kalaad ku dara intaa, Zubeer?
Iyo waxaan rabaa mid kale inaan jawaabo.
Su-aal kale ka jawaabto. Haye.
Ka suuradda oo aayad kasta Ilaahay ku dhex jiro.
Ha, su-aashii u dambeysa hadda layna weydiinaya. Ha.
Ha, waxa waaye suurat Ikhlaas.
Suurat Alikhlaas, soo ma?
Ah.
Alikhlaas, maasha Allah. Waa dhammaanteed buu ku wada jirtaa Allah, soo maha, aayadahoo dhan?
Ha.
Suurat Alikhlaas. Jazaaka Allah alkhayr. Maxaa kale ku dara intaa, Zubeer? Waad mahadsan tahay, Zubeer. Suurat Alikhlaas buu yidhi waa suuradda magaca Ilaahay aayadahoo dhan ay ku wada jiraan. Ilaahay ha u kordhiyo aqoonta, maasha Allah. Dhammaanteen waan ka wada faa'iidsanaynaa. Waktigii oo inagu yar darteed waxaan ka xumahay inaan barnaamijka soo gabagabeyneyno. Barnaamijkan haddii uu ku dhaafay su-aalaha iyo jawaabaha iyo ma aad rabto inaad dib codkaaga isku maqasho, waxaad ka daawan kartaa saacado yar kadib YouTube-ka qeybta Somali Channel uu ku leeyahay, iyo kuwii hore ee toddobaadadii hore baxay intaba. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijyadan sida fiican aad barnaamijkan uga soo qeyb qaadataan, su-aalaha iyo jawaabaha, intiina soo weydiisay su-aalaha iyo intii kasoo jawaabtay, intii dhammaantiinba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo inta isku dayda ee ugu soo geli waayey, insha Allah toddobaada dambe ayuu idiin soo geli doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa farsamo yaqaanada Maxamed Yare iyo Cabdillaahi Yaarfarna. Anigoo ah Maxamed Ducaale, intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.